Fii ghaswati Tabuuka markii la baxayey, waa mar adag bay ahayd oo xaalad adag ay asxaabta la soo wajahday: dhaqaale xumi, kulayl, abaar, cabsi. Markaa buu nebigu yidhi: "Waan baxaynaa ilaa Tabuuk, nin hadhi karaa ma jira maanta." Weliba nebigu wuxuu ku dhiiriyey saxaabadiisa in maanta nin walba bal wuxuu bixin kara uu diinta ku nafaqeeyo, uu diinta ku bixiyo. Nin la odhan jiray Culbata binu Zayd radia Allahu canhu ayaa habeenkiibuu salaatileylka u kacay. Ahlu sufuu ka mid ahaa. "Ilaahayow, waxaadna amartay inaan baxno oo khaswadda nebigaaga aan raacno oo jihaadkaa u baxna ayaadna amartay. Waxaa kaloo nebigaagu nagu dhiirigeliyey inaan dhaqaalahayaga diinta ku bixinno. Yaa Rabbi, anigu waxaan maanta aan ciidankaa ku raacana ma haysto, waxaan diintaadaa ku darsado oo dhaqaalahana iima siinin adigu. Nebigaagii Muxamedana maanta wuxuu nagu qaado isaguna ma haystee. Yaa Rabbi, anugu waxaa sadaqadaysanayaa maanta aan kuu sheege, qof allihi qofkii cirdigayga meel kaga dhacay, ama xoolahaan leeha iga dhacay, ama aniga i xantay, ama aniga i caayey, ama xaqayga ku xadgudbay, Ilaahow dartaa baan u cafiye. Ilaahow, arrimahaas ayaa sadaqadaystee, sadaqadda la aqbalay Ilaahu iigu dar," buu yidhi. Sadaqadda he la aqbalay. Muxuu sadaqadaysanayaa? Qof allihi qofkii cirdigayga meel kaga dhacay, ama uu i caayey, ama uu i xantay, ama uu i dhibaateeyey, ama xoolo aan lahaa buu iga dhacay anoo aan war ka haynin, ama dabadeedu wax ku sheegay, Ilaahow dartaa baan u cafiye. Waxaaba yaraatay aargoosiya inaad iga aarguddo kama rabiye, dartaa baan u cafiye. Ilaahow cafiskaas sadaqadda la aqbalay iigu dar, buu yidhi maanta. Habeenkii sidaa buu ku ducaysanayey. Waagii markuu baryey buu rasuulku sal alla alay wasalam salaaddii subax markuu tujiyey buu nebigu saro kacay. Markaasuu nebigu yidhi: "Ayna almutasadiqu albaarixata? War ninkii xalaytoola sadaqadaystay mee? Sadaqadaystihii xalaytoola sadaqada la baxay mee?" Markaasaan xaggaa eegay buu yidhi, xaggaa, xaggaa, ninba waa kici waaye. Anigiina waan yaabanaho, waan foorarsaday, war ninkaasi kale waa kuma? Markaa buu nebigu ku celiyey: "War sadaqadaystihii xalaytoola sadaqada la baxay kumee?" Markaasaan xaggaa eegay, ninna ma kicin, xaggaa ninna ma kicin, xaggaa ninna ma kicin. Markaasuu haddana ku celiyey. Markaasaan ayaan isiri, nebi talow arrintaadii baa nebiga loo sheegay. Markaa baan iska sara kacay buu yidhi. Markaasaan wayka rasuul Allow. Markaa buu yidhi: "Sadaqadii xalay aad la baxday saxaabada u sheeg," buu ka yidhi. Qisadii buu ka warramay iyo ducadii xalay tolo wuxuu ku ducaystay. Markaa buu nebigu ku yidhi: "Bashaarayso, dadka zakada bixiye ee mu'miniinta ee zakadooda laga aqbalay ayaa xalay adigana sadaqadaadii lagugu daro, waa laga aqbalay," buu rasuulku ka yidhi.